Sheekh Umal maalintii Jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey. Waxa uu yidhi dowlad da dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleed amarkeeda jebiso, xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda, xaq bay u leedahay inay ku duusho. Waxaan jeclaan lahaa sheekhu maya, Sheekh Umal baa maalintii Jimcaha khudbaddii Jimcaha ka dabageeyey.
Hagaag. Baryahan waxaad moodaa oo baraha bulshada kusoo badanaya dagaal u dhaxeeya beesha Ogaadeen iyo beesha Majeerteen in uu sii xogeysanayo. Annagu saad nooga barateen meeshan qabyaalad kama sheekayno. Waxaa nahay dad Soomaaliyeed, waxaana u hadalaa dadka Soomaaliyeed, waxaana ka hadalaa dhacdooyinkii markaste dhaca iyo sida wararka caadiga ee daclada adduunka naga soo gaadha, intaba waan ka hadalaa. Laakiin maanta waxawey waan kaftaminaa. Halkan soo dhawaada. Horta marka hore waxaad moodaa baryahan xoogow dagaal shaashi ay dhahaan dadku, dagaal shaashi baad ku jirtaa la dhaho, oo gomud qabad ah inay reerkii Ogaadeen ahaa iyo reerkii Majeerteen ahaa ay isku hayaan. Siba loo doortay ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa ee xilka loo siiyey. Nimanka Majeerteena waxaad moodaa in ay un ciddii kale ee walaalahooda Ogaadeen iyaga ay isku yar dhegan yihiin oo meeshii ay iskaftamin hayaan oo isku daba dhegan yihiin. Waxaan ogeyn baraha bulshada inay ku jirtay rag dhalinyaro ah oo iscaayahaya oo ishaysta. Laakiin hadda maxay usoo gudubtay? Caycay dhaaftay, geeska qabay taagantay. Wadaadadii bay usoo gudubtay, wadaadadii. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo meel shir ah hadal ka jeedinaya yaa hadal wuxuu kusoo qaatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadaladiisi oo kuwan hadda hor kusoo sheegay, oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa wuxuu dhahay dowladda federaalka haddaan la adeecin waxay dowladdu xaq u leedahay in lasoo qaqabtaa oo la xidhxidhaa maamul goboleedka. Marka wasiirku wuxuu leeyahay, marka wadaadku Muuse akhri baan uman lahay dastuurka sidii loo kala leeyahay iyo siduu uu wax loo kala qaato. Hagaag, waxaana ognahay maamul goboleedka Puntland, hooyada federaalka Soomaaliya, nimanka libaaxyada ilmadeer baana hadda nimankaas ogaada aada uma kala dheerin. Nimankii libaaxyadaha ee siyaasadda Soomaaliya jaangoyn jiray, horta sanadkan waxaad moodaa in ay ka yar taallo dagaal ay ku jiraan baraha bulshada iyo maxaan ku dhaha dacaayaddu ay aad ay dacaayad fidan ay kasoo hadhay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud haba nimankii dhulka la gooyay amase lugtay qaadaanba far buu jebiyaa. Marka nimanka waxaad moodaa in hadda dagaal uu kasoo hadhay afka ah uu kasoo hadhay. Marka siyaasadii Soomaaliya ayagu jaangoyn jireen yaa lagala wareegay, oo meeshii waxaa la fadhiisiyay nin dheer Ogaadeen oo luga dheer dheer. Ninkiina sida ayaga ay rabeen si ka bedelan ayay ku arkeen. Marka waxaad moodaa meesha baryahan waa laisrugahaya, gomadaha saa laisugu dhegan yahay, gomadaha mataqaana anqawyada meesha hoose cukurkaa laisku dhegan yahay, waa la iscunahaya. Hagaag, waa kaftan, waa laba kala xanaaqan, lama kala xanaaqan weeye. Marka waa iska kaftamina saaka. Bal Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo intuu dhageystay arrinkii asagana meega qaatay, meega hadda sheekhu meega way xanuujisay, way xanuujisay. Wuxuu leeyahay anu arrintan ma samaynin weligay, waxaa igama imaanin. Waa ka wadaadkaasna wuu isdifaacayaa wax yar, bal difaaca wadaadkana waan dhegeysanaa. Cajiib.
Wasiirku hadalkii uu hayay ayuu qeybta ugu dambeeya kaga hadlay qeyb wax aniga igu saabsan. Wuxuuna yidhi, muxuu ahaayey, Sheekh Umal maalintii Jimcada ahayd masaajidka buu ka khudbeeyey, wuxuuna yidhi dowladda dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleedyadu amarkeeda jebiyaan oo ay ka hor yimaadaan, waxay xaq u leedahay inay soo qaqabato madaxdeeda, yani madaxda dowlad goboleedyada. Waxaan doonayaa inaan ummadda u sheego marka, ummadda Soomaaliyeed iyo cid walboo hadalkaygu gaadho, in hadalkaasi uu yahay hadal aan xaqiiqo lahayn, war aan xaqiiqo ahayn oon waxba ka jirin inuu yahay inaan u caddeeyo. Wax khudbo ah oo aan arrinkaa kaga hadlayna inaysan jirin.
Hagaag, bal aan horay oga soconno. Sheekhu wuu isdifaacay, si fiican buu isku difaacay, wuxuuna sheegay arrintan inuusan marnaba lug uunsan ku lahayn oo been laga sheegahayo. Laakiin ma naqaano wasiirku hadalka meel uu ka keenay uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa arrinkaa dhahay. Wanimayo horta waxaan leenahay dhallinyaradu way kaftami kartaa, way iscaayi kartaa, baraha bulshada waxay doontaa isku dhihi kartaa, waa raggu waxwey waa istuujin karaa, ilma adeer baa layahay, waa la kala fikir duwanaan karaa, siyaasadda lagu kala tegi karaa, waa la isqaban karaa, wax dhiba ma jiro. Laakiin culimada waaweyn waa in laga xishoodo. Waa niyo culimada caydeeda iyo in wax laga sheego waa lagu cadaab galaa. Waxayna culimadu inoo joogtaa dhaxalkii ambiyada, alculamaau warathatu lambiyaa. Marka culimadu waxay taagan tahay meeshii ambiyadeennii ayay taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed aan culimada horta lagu xadgudbin, ha laga xishoodo. Haddii aad culimada ku xadgudubto ood ka sheegto, waxaa kugu dhici karta arrimo aada filanayna adugu oo deg deg ah masiiba inay kaa soo baxdo. Marka bal intaana kale aan saxafuujine, wadaadada ha laga leexdo. Hagaag, wadaadka hadalkiisa intaa aan kaga tagno. Baryahan saad oola socotaba waxaa jirta in siyaasaddii nimankii Puntland ahaa ay ka wareertay, oo yaa ka wareeriyey? Xasan Sheekh Maxamuud nin la dhaho ayaa lugaha u galay oo iska faraxsan oo Xasan Qoslaaya la dhahay madaxweynaheena qaranka. Laakiinse waxay awal hore waxay leeyihin waxbaa laynaga maqlay, wax hadala ayuu ka dhagaysan waayey. Marka waxaa weeye Xasan markay wax ka qaban waayeen, nin miskiin ah oo ra'iisul wasaare ah oo Xasan meesha u jooga uu keensaday, ani lafteeda ninkaas ma taageersani, oo madaxtooyada iska fadhiya oo kafayga iyo shaaha iska caba yay markaa ku jeesteen, oo miskiinkan asagaaba waxba aan ka bedelin la haystaaye, oo xafiiskiisaba aan dhinac u dhaafin, oo taliya tusaale toona dalka aan ku lahayn, waaba nin la haystee. Idinkana markaad ku buuqdeen ood ku dhawaaqdeen, yaa uurkiisa waxaa sii gashay haa qayliyaana faraha ka qaadna, mushaarkada iska qaado. Laakiin haddaad dhiiri gelin lahaydeen ood ninka la shiri lahaydeen oo caasimadda Garow aad ugu yeedhi lahaydeen oo uu imaan lahaa halkaas ood wax ka toosin lahaydeen, dee ninka wax buu bedeli lahaa, wuu fiicnaan lahaa. Laakiin 24 hours baad ninka cayla daba istaagteen, muxuu bedeli? Wax u bedelahay male. Asna waxaa weeye iska celi iyo wax kashabay. Wadaadkaasnana xafiiskiisuu iska joogaa, shaahiisuu iska cabaa. Waxaa weeye dalka dibaddiisa ma aado, wax ma soo saxiixo, shaqo ma qabto, meel kale ma aado, waxba ma sameeyo. Marmarbu meelaha Turka tagaa oo timaha kusoo beertaa keliya, wax kaloo uu qabto ma lehe Xamse Cabdi Barre. Marka ninka Xasana ee idinkoo siyaasadda intaasoo sano kusoo jiray, 60 sano soo jaangoynhaya, reerkii ogaadeynahayo hadda siyaasadda soo galo waxbaba aaban kala ogeynba u diideen oo idinku aad geed ku xidheen. Dee yaa geed ku xidhan? Dee idinkaa geedka ku xidhan. Ogaadeen dalka ma degano, laaji buu ka yahay, meelaha Etoobiya Kenya jigaasad u jirtana geedaha aad ugu celinayseen. Hadda markuu ninkii soo galana haddana waxaa weeye markaad toosin lahaydeen geeskaad geliseen. Marka waxaan idin leenahay warba wadaadka u tartiibiya, geedaha ha ku diline u tartiibiya. Hagaag, marka waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya in ay xoogow isyar daba wareeg, dadka dhan baa arka, waan aragnaa inay isdaba wareegeyso. Adeerkan Xasan Sheekh Maxamuud oo meel u wadinoo bahashaday safar uu ka bixilay diyadaraac iyo damashaad iyo huteel saaxad iyo xogow kolba lacag meel kasoo qaadasho. Marka eedeyn fara badan baa madaxweynahana loo soo jeedinhayaa. Marka waxaan leenahay Soomaalidu markaste walaalo weeye, waa dad isla dhashay. Marka waxaan leenahay arrinta hoos ha loo fiiriyo oo aan laysku xadgudbin. Annagu waxaa nahay meeshan kasoo jeedina Soomaalidan u hadallaa, kooda dulman, kii dhib haysto, kii wax ku dhacay ayaan u hadalaa. Laakiin maanta xogowgan waa kaftan iyo sheeko oo xaraabo ah oon meesha ku qaadanayno. Marka waxaan leenahay daawadayaal, soo dhawaada Soomaaliya. Intaad idinku isku maqan tihiin eed lugaha isjiidisan, idinkana waa laydinku maqan yahay, qabiil qabiil baad isku caadhinaysaan. Laakiinse Soomaalida Etoobiya ba rabtaba inay dhulka ka wada qaato, Etoobiya rabta inay dhulka ka wada qaato. Marka haddaad wax taraysaan, aad xoog leedihiin ood wax iska celin kartaan, aada Etoobiyaankaas weerarka ee dadka Soomaaliyeed laynaya koco oo isku heliyo iska celiya, idinku ha isku indha cadaanine. Hagaag, muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag.